بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalaha qaaliga ah, mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabii. Maanta waxaynay wada qisas laga arkay istikfaarta marka la badiyo iyo Suuratulbaqara, walaalaha qaaliga, marka hal mar ka badan la akhriyo. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro. Baryahan, walaalaha qaaliga, like-ta waa iga baqaysaan, marka iska saara like-ta, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ayow. Axbaabii, qofku markuu Suuratulbaqara hal mar ka badan akhriyo, walaalaha qaaliga ah, biniyati cilaaj uu u niyoodo, walaalaha qaaliga ah, qofkaasi wuxuu akhriyey markuu Suuratulbaqara, sidaa ogsoonahay, waa 2 jus iyo bar. Haddii qofku laba jeer akhriyo, 5 jus oo Qur-aanka Kariimka kamid ayuu akhriyay, walaalaha qaaliga. Istikfaar badan qofka hadduu la yimaado, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay wuxuu dhahay: "In badan ii istikfaarsada, dembi dhaaf weydiisa, waa idin dembi dhaafayaa." Ilaahay subxaanahu watacaala qofku markuu dembi dhaaf weydiiso, si ikhlaas Ilaah ugu tago, yaqiinsan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafay istikfaartaas uu la yimaaday, Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaafay, qofkaas dunuubtii buu iska dhaqay, walaalaha qaaliga ah. 5 jus oo Qur'aana markuu akhriyeyna, dee Qur-aanka bal ka waran xarafada, walaalaha qaaliga, uu akhriyey markaas qofkaasi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka warrama, walaalaha qaaliga, cajaa'ibtu helayo oo qofkaas hadduu joogteeyo oo maalin walba akhriyo, walaalaha qaaliga, ka warrama cajaa'ibtu helayo, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa, waa idin xusayaa, walaalaha qaaliga. Haddaa Ilaahay in badan xusto, Ilaahay adigana wuu ku xusayaa. Ku xusida Ilaahay ku xusaya maxaa weeye? Ilaahay subxaana watacaala meeshaa ka tamanaysid inuu kaa tiiriyo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayad kale Qur-aanka Kariimka kamida ku leeyahay: "Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ha noqonina kuwa Ilaahay hilmaamay, ayagana Ilaahay subxaana watacaala nafsadooda u hilmaamay, kuwaasoo faasiqiin noqday, walaalaha qaaliga ah. Marka adigoo adduunka dul saaran, adoo Ilaahay xusi karaa, adigoo in badan in badan Qur-aanka akhrin karaa, adoo Suuratulbaqara, dadku waxay leeyihiin Suuratulbaqara hal mar iska daa, hal mar baana akhrin kara, xagga laba jeer se akhrin? Waa akhrin kadhaa. 30 daqiiqo bay Suuratulbaqara qaadanaysaa ama 35 daqiiqo. Haddaa 35 daqiiqo kale mar kale, 35 daqiiqo mar kale, 2 saacadood haddaa Qur-aanka siisa, afar jeer oo Suuratulbaqara weliba deg deg ah ku helaysa muraadyadaada. Ilaahay subxaana watacaala xustay, Qur-aanka Ilaahay aa akhriday, barakadii suuradaas aa helaysa, ka warrama, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga, ha la dadaalo. Waxaa la isku dhaafay waxa weeye dadaalka iyo joogteynta, walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa qisas idinkaga wadaa Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Qisada ugu horreysa, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkaani wuxuu ka sheegay gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi. Wuxuu yidhaahda, walaalaha qaaliga, wiilkaani markii aan gruubka kusoo biiray oo Suuratulbaqara inaan hal mar ka badan aan akhriyo, wuxuu dhahay, dhowr sano ayaan soo akrinaya joogteynta Suuratulbaqara hal mar inaan akhriyo. Wuxuu yidhaahday, markii aan ka badiyo Suuratulbaqara hal mar, oo wuxuu yidhi mar kale iyo laba iyo mar kale iyo mar kale, saddex afar mar markaa ku daro, ama aan ka gaari waayo, laba jeer baa akhriya, haddaan ka gaari waayo saddex jeer, saa waqti u hela, buu dhahay. Istikfaartana wuxuu yidhaahday 16,000, 18,000 ayaan gaarsiiyaa, buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, noloshaydii way isbedeshay, buu dhahay. Hal bil gudahood bay noloshaydii isku bedeshay. Wuxuu yidhi, horta waan xanuunsanaa oo xanuun xasaasiyad ayaan lahaa, buu dhahay, oo waxaan qabay samboor, dhuunta way xirmi jirtay. Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu iga dulqaaday, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey, buu dhahay, cudurka intaanan bilaabin Suuratulbaqara, macnihi inaan mar ka badiyo istikfaartaa badan. Xanuunka aad buu igu darnaa, maantana waan ka caafimaaday, buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxyaalaha kale oo aan uga caafimaaday, wuxuu dhahaa, qalaq baa lahaan jiray, stress mar igu soo booda, oo wuxuu yidhaahday zaa'id aan u stress u murugoonaya baan lahaa. Ilaahay subxaana watacaala kaasna wuu iga caafiyey, buu dhahay. Waxaan kale oo Ilaahay subxaana watacaala iigu furay, buu dhahay, albaabadii khayrka ayuu Ilaahay ii furay, albaabadii maalka, albaabadii risiqu Ilaahay subxaana watacaala iigu furay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan helay, buu dhahay, bil gudaheed guri aan aniga leeyahay, buu dhahay, mulkiyadiisa aniga aan leeyahay ayaan ku helay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo ballan qaaday, walaalayaal, in istikfaarta lagu helo maal. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisada labaadna, walaalaha qaaliga, ayadana wiil baa ka sheekeeyey.
Wiilkani wuxuu yidhaahday, waxaan tahriib ku galay wadamada qurbaha waddan ka mid a 20 sano ka hor ayaan galay buu dhahay. 20-kaas sano wax kasta waa soo sameeyey buu dhahay oo Ilaahay loogu dhowaado, balse markaan gruubka kusoo biiray oo 30-kii jeer oo istikfaarta aan bilaabay oo afar jeer oo Suuratulbaqara aan akhriyey buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyey sharci aan 20 sano la'aa oo meelna u dhaqaajin waayey. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuxuu igu siiyey buu dhahay afar jeer oo Suuratulbaqara iyo wuxuu yidhaahday istikfaarta 30,000 markaan la imid buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga cajaa'ibta qisadaana. Walaalaha qaaliga, ayadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, markaan Suuratulbaqara akhriyey, mar ka badan markaan akhriyey, istikfaartiina aan badiyey buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay buu dhahay fahamka. Waxaan ahay buu dhahay wiil wax barta, cilmiga barta ayaan ahaa buu dhahay, balse markayga hore wuxuu yidhaahday waqtigayga meelo kalea ku bixin jiray. Wuxuu yidhahday fahamkaygu wuu yaraa. Wuxuu yidhaahday maxaa sheeg waqtigaygu baraka ma lahayn. Markii aan wuxuu yidhaahday bartay Suuratulbaqara akhrinteeda hal mar wax ka badan iyo wuxuu yidhahday istikfaartii badinteedii, Ilaahay subxaana watacaala waqtigayga wuu ii barakeeyey, fahamkayga wuu ii furmay, axwaasheedii Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Ka warrama walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta inaa Suuratulbaqara hal mar ka badan aad akhrisato, biniya cilaaj inaa u akhrisato, biniya raalli Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala, biniya kalaamu raxmaan inaa akhrinayso walaalaha qaaliga ah. Markaa Suuratulbaqara hal mar ka badan akhrisato, runtii cajab min alcajaa'ib baa ka arkaysaa. Sidoo kale hal mar haddaad joogtaysa xataa gurigaaga shayaadiinta ay ka baxdo, Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdinaya, barakadii baa arkaysa walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Anigaba waa ka arkay qiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa mahadda iskale walaalaha qaaliga ah. Mar walbe muhiimaddu waxay tahay walaalaha qaaliga ah qofku inuu dadaalo, inuu Qur-aankii akhriyo, inuu joogteeyana walaalaha qaaliga. Waxa la isku dhaafay waa joogteynta walaalaha qaaliga. Haddaa marka xanuunsan tahay oo cudurro ruuxiya leedahay ay ku dhibayaan, haddii aadan aqoonin oo kale dhagayso cudurrada ruuxiga hadday ku dhibayaan, suuradda mar kala googo waqtiyadaada, salaadaha kadib oo kale akhri, maxaa sheeg maalintii habeenkii u qaybi, maalintii habeenkii oo kale u qaybi. Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, Ilaahayna u tala saaro, Ilaahay bari, Ilaah ii fududee Suuratulbaqara akhriskeeda, Ilaahay oo mar ka badan inaa akhriyo isolonsii, Ilaahay oo adaa awooda iskale isolonsii karo. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib, waxba kuma cusla Ilaahay subxaana watacaala. Ee annaga ayaana la rabaa walaalaha qaaliga inaan u tagno oo u sheegano arrimaheena walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaarkood waxay dhahayaan culays bay nagu tahay, ma akhrin karno. Tusaale u fiirso walaalaha qaaliga, markaad TikTok tagto ama Facebook tagto, meeqa waqti ay kaa qaataan walaalaha qaaliga ah? Maalintii waxaa haysataa 12 saacadood, 12 saacadood oo 2 saacadood oo kamid ah Ilaahay ku xustay walaalaha qaaliga. Ka waran oo waqtigaas waqtigaagii wuu ku barakoobayaa, adigiiba barakoobaya, barakadii dhuuxa iyo dhiigga iyo macnihii dheecaanka ayay kaa gelaysaa walaalaha qaaliga ah. Adigana niyeyso, amuurahaagana u niyeyso, Ilaahayna subxaana watacaala isku xir. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono walaalaha qaaliga. Ilahay wuxuu dhahay ixusa waa idin xusayahay. Maasha Allah. Bal qof adiga Suuratulbaqara hal mar ka badan akhriya Qur'aan, imisa xaraf buu akhriya walaalaha qaaliga? Ajara cadiim ah, cadiim ah, cadiim ah wey walaalaha qaaliga. Suuratulbaqarana waa garanaysaan fadliga ay leedahay walaalaha qaaliga. Waa suurad Ilaahay subxaanahu watacaala maxay sheegay Qur-aankiisa ugu weyn, aayaadka cajiibka, Qur-aanka kariimka fadliga badan ay kusoo arooreen walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha qofkii qaata bara ku helaya, qofkii ka tagana shallayta iyo hoog bay u tahay. Ka warrama walaalaha qaaliga. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan ka faa'iidaysano oo waqti anaga gashano. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idiin rajaynayaa iyo inaan maasha Allah waqti aan gashano nafsadeena walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum.